Waxaa maanta loo fadhiyay seminaarkan wuxuu ku saabsan yahay barashada iyo isbarashada hay'adaha amniga iyo arrimaha bulshada. Sida meesha lagu sheegay waa qaabkaas micnihi. Waxyar markaan ka soo qaado, waa fiicantaha bulshada iyo ciidamadeeda inay isbartaan, wada shaqeeyaan, siduu odagaba sheegay, wada shaqeeyaan si cadowga la isaga kaashado. Waa shay aada u macaan. Siminaarro badan iyo tababaro badan oo noocaan ah oo xusuusin badan lena in la helana waa muhiim. Qoliya hadda labadan beri qabtayna iyo qolyo kaleba waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha inay ayaguna ku daydaan oo kuwo badan maaragtay, si loo wacyigeliyo ummadda, loona wada shaqeeyo, la isuna kaashado, amnigana loo sugo. Amni ka horna nololo ma jirto.
Bulshada haddii aan aaminin ciidanshe, ama booliis haado, ama military haado, ama nabad sugid haado, ama ha maamulka koonfur maamulada nagade, haddii usuna iyoona bulshadii aamini waayaan, iyoona wanaag ku kooyo. Marka meel faday bulshada iyo ciidanka noocyada kala duwan inay is aaminaan waana wada shaqeeyaan, soco wal alla wali xun oo dhan lanku horseedo. Haddii bulshada iyo ku shaqayto wal alla wali xun inayanay ciidamada la socodsiida, ciidamada shaqadii on fududaadas. Ciidanka haddii isunay bulshada inuusunay hormariyo, bulshada dhibaatadii inuusu ka horseedo, bulshada in la dhibaateyn isu ka shaqeey, ciidanka isuna sharafi karaa meelo. Saas dartee marka tababarkun tababar faylu haan dowladiidka oo dhibaatooyinka wadaan ognin haddii meel suubiyaan ama obsi lanku aamusohay ama se kaleba lanku aamusohay, igo wal hadlaayaan miina aaseen laka dhamaadaw la aragohay iyo lanku aamusohay, baawur qarax igo wadaan laka dhamaadaw la aragohay, obsa lanku heroy, se kale lanku heroy, mal sheegohay. Marka dadka dhibaatooyinka wadaan oo dowladiidka ah oo wadankan dhibaateeyeen, gaar ahaan gobolladun la hereen, wali la fadaysa wada jir in lagu horseedo bulshada iyo hay'adaha amniga iyo maamulsho dhammaantiyo iyo oo isbiirsadaayaan, iskaalmaysadaayaan.